Ahayd Ismaaciil in hay-adda nabad sugidda Jabuuti ay ogaatay in ay Etoobiya wax wadwado, isna uu doonay inuu isu keeno Carta Part Two, dib u heshiisiin Soomaaliyeed waa arrintan ka gaadhsiiyo oo waa idi Xasan Sheekhna soo carar, Muusena soo carar. Haddoo fahamtee, deetana arrintaa lafteeda Etoobiya dee ay fahansantahay wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle wado, uu ilaalinayo $1.6 billion, ilaalinayo qadiyadda Soomaaliyeed, tiisa gaara, ta Jabuuti intaba. Deetana Muuse lagala dhex baxay. Haddaba maqlaysaan aragtidana mar hore dee ugaaska laftiisuna wuxuu doonaya Awdal State inuu dhiso, oo Etoobiya ugaaskana way haysatay, eelaankana way haysataa. Waa ka imkale Addis Ababaan tegaya. Haddaba fahamtee, sababta ugaaska loo hayo Muusena loola heshiinayaan ayaan mar labaad idiin sheegaya. Ugaaskii guud ee Samaroon wuxuu joogaa ismaamulka deegaanka Soomaalida, marna wuxuu tagaa Addis Ababa. Sababna markaa Muusena loola heshiinaya ugaaskii ay Muuse col ahaayeen ee Awdal State iyo xanaaqa iyo howlo fara badan jiray ee garaadka iyo dadkaba la kulmayey, isagana Etoobiya u haysaa. Waa qodobada caawa aynu taabanayno. Maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee federaalka uu isagu u fadhiya magaalada Asmara ee dalka Eritrea iyo Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh? Waayahay, warqadda Ismaaciil Cumar Geelle, kacdoonka Ciise, wasiirkii shalay iscasilay iyo guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed, arrinta xasaasiyadda iyo pan nationalismka iyo pan Somalismka iyadana meesha ka dilaacday, arrinta Muuse Bixiya iyaduna localka ee meesha taalla, qadiyadahaasoo iswaa dul saaran ayaynu jecelna in yar inaynu dul istaagno. Warqaddii ay arkayseen waxaa soo diray dowladda Jabuuti, caalamka o dhanna uu soo diray. Tii caalamka hal qodob ayaa la iibiyey. Maskaxda meesha wada shaqaynaysaa waa maskaxdii Ismaaciil Cumar Gelle. Maskaxda kale shaqaynaysaa waa maskaxdii ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maskaxda kale shaqaynaysaa waa maskaxdii Isaias Afwerki, oo ah waxa weeye ninkii Etoobiya haystay. Maxay soo dul saaran? Aan shaashadda ku qabanno dalka Etoobiya in yar ila socda, salaankaa ka dhicina. Shaashadda markaynu dul istaagno dalka Etoobiya, maanta u dambeysay waxaa warqad soo diraayey jabhaddii dib xoraynta Oromiya. Maxay aaminsantay? ONLF maaha, waa jabhadda dib u xoraynta Oromiya. Waa qolo aaminsan madax bannaanida Oromo, aaminsan Abi in gabadhiisu Amxaaratay, inay Amxaara gacanta ku haysato, inaanu Oromo saxa aanu ahayn, ee ay aaminsan yihiin Oromo madax bannaan. Warqaddii ay saaka Soomaalidu soo qoraya waxay ahayd in madax bannaanida rajiimkani doonaya dadka inuu isku diro. Waa rajiimka Amxaaradda ku shaqaysanayso ee Abi, waa sida iyagu ay u dhigayaan. Waa jabhaddii Oromo. Jabhadda Oromo dabcan maalgelinteeda qayb Eritrea leh, qayb qurba joogtooda dibadaha ku maqan baa leh, qaybna dowlado kale ayaa faraha kula jira oo isla dariska. Amxaarada lafteeda dhinac bay signal isaga dirayaan oo aan doonayn Abi inuu full power gacanta ku hayo. Waayahay, waa sidaa weeye. Oromo Liberation Front, OLF, ONLF maaha. ONLF waa tii Soomaalida. OLF weeye, waa jabhadda dib xoraynta Oromiya. Waxay tilmaameen in rajiimkani doonayo xaaladahan buuqa isaga saaran daraaddeed, waxayna codsadeen Soomaalidu inaanay qaxoontiga Oromada dhibaato u geysanin. Adduunkana waxay weydiisteen in faragelin arrintaa laga galo, period, oo iyagu ay bannaanka ka taagayiin. Sidaas si lamida qoladii Amxaarada ahayd oo diidan aragtida Etoobiya waa laba qaybood. Qayb Abasinia la yidhahdaa. Abasinia haddaan idiin tilmaamo, waa qolada la yidhaahdo Amxaarada Aksum iyo qolada la yidhahdo Tigrayga. Qabiiladan kalena Xabasha la yidhahdaa, qolooyinkan Xabashida, Xabasha haddaa maqlaysaan, oo waa qolooyinkan kale ee dee dhinacyada kale iyo Oromada iyo waxyaalahan kale inagu Xabashida iska nidhaahno. Qolooyinkaasi markaa waxay u haystaan dadkan kale waxaaba noolaynba. Haddaad fahamta, Tigraygi iyada waa tii la caburiyey oo waa qoladii Aksum oo dadkaba inay ka sarrayso oo hayraakigooda, oo waana qolooyinka quraata ee dagaalama. Haddana waa qoladii ay Soomaalidu ka adkaatay ee Hawiya kaga adkaaday Muqdisho. Soomaali kale maaha, Hawiya quraati kaga adkaaday Muqdisho waa Meles Zenawi. Tigraygu habeenkii bay dagaalamaan, way jabhadeeyaan, kaymahay galaan, sida Soomaalida ay u fikiraan. Highly critical weeye xagga dagaalada oo qaabka Soomaalida genetically waxbaa ku jira. Haddaa maqlaysaan, Oo dad sida Soomaalida oo kale u fikiro weeye oo jabhadeeya. Yet alone Meles Zenawi u qaybiyey. Khudbaddii ugu qosolka badnaydeen Meles kasii xasuusta waxaa ka mid ah Cayr Naaju. Intuu soo fadhiistay inuu qabiilkan Cayrka la yidhaha Habargidir isagoo ka qaylinaya ayuu Cayr Naaju. Maalintaa kursigaan runtii ka dhacay aan khudbadda dhegeysanayay Meles Zenawi, khudbadiisana aad baan dee u dhegeysan jiray. Oo dee halkan Ingiriiska waxaan ka dhiganayay waxaa loo yaqaano nabad sugidda, dambi baadhista iyo sirdoonka. Marka lectureradaan soo qaadan jiray waxaa kamid ah siyaasadda Geeska Afrika, Jabuuti, amuuraha militariga, muxuu ahaye, Russia, Cold Warka, taariikhaha, projectyaa ka samayn jirnay oo assignment iyo casharo runtii dee ah oo aada u waaweyn. Marka dee lectureradan waaweyn ee lala tegayo iyo bugaagta la diyaarinayo ayaanu ka qori jirnay. Marka anoo maalin lecture baaraya ayaa dagaalkii Xabashida iyo Meles Zenawi ayuunbu dee sidaan u dhegaysanayay bu deetana yidhi Cayrnaaju. Anu gadaal baan markii dambe dee ka turjuman jirno oo aan dee ka daabici jirnay, annagoo markaa journaalada af Ingiriiska kusoo baxa iyo telefishinada caalamka iyo ciddii kale afka taqaana dee ay turjumayso maalmaha xasaasiga ah iyo khudbadaha uu leeyahay. Marka Cayrnaaju, marka qolada horta cayrka ka qaylisay Cayrnaaju tiri waa qolada Tigrayga. Waxa kale xagga dagaalka, Xabashidu dagaalka mataqaana, Maxaaradu, Oromadu dagaalka kuma wanaagsana, qolooyinka kalena kuma wanaagsana. Waa qolada laga adkaaday quwadda iyo diyaaradaha loo isticmaalay. Waa qolada quraata ee ciidan ahaan dibadda usoo baxaysa. Cidda kale ee la nooca ee la caynadina waa Soomaalida, 50 sano bartaa soo fadhiday. Laakiin jabaadaha kale waa ineffective, maaha dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iyo ciidan ahaanba. Oromada iyo Amxaaradu maaha dad dagaalka ku wanaagsan iyo weyneeyan bu iska odhanaya Amxaarkuna. Oromana markay dhowr jeer wax tuurta way yaacaysaa, way iska tegaysaa. Marka labada maqiiqana Etoobiya ku nool ee fighterska ah waa Soomaaliya iyo Tigranya. Halka caadisa ulama haysataa. Marka waa laysu wada diidan yahay gudaha dalka Etoobiya. Gudaha dalka Etoobiya maadaamoo lays wada diidan yahay, carqaladaas ayaa iyada dhex taalla. Marka maxaa ka bilaabmaya geeskii Africa? Proxy war waxa loo yaqaano oo aan idiin tilmaami doono Sayr halkay ku dambaynayso iyo taariikhaan iyo waxaan meesha wadiyay. Maxay tahay proxy warku? Waa saddex geesood. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa dowladdii Soomaaliya, waa dowladda Jabuuti oo joogga hoose ku dagaalamaysa. Ismaaciil wuxuu ku dagaalamaa assassinationka, dilka, dhimashada, kicinta, jabhadaynta, hoos ka siida filcaalamiinka. Ismaaciil oo cadhaysan oo taariikhda sidaa u cadhaysani ma jiro. Telefoonka hoostiisuu ka odhanaya aabbahaabaan waryaa, hey waryaa. Inta kale saxaafadda oo Ismaaciil waa khujwa, wasiirkiisa amuraha dibadda u dhaafi maayo. Warqad yar baa la qoraya diblomaatiyada khuswi fusha khasaa tabtaa weeye, waxba laga bedeli maayo tabta u Ismaaciil aragtidiisa u dhigto. Haddaad fahamta, Ismaaciil baa wasiirka casilay oo xalay qayladii daaqba jirtaba wax badan ma dhadhawa, ma dhadhawa, ma dhadhawa. Caga dhigo bilaash baad laydhow cabaysaa, caga dhigo bilaash baad laydhow cabaysaa. 5000 oo beelweynta Sacad Muuse meesha degan, tijaarta u waaweyne beelweynta Habarawel baa meesha degan. Pressureka ugu weyn Muusey saaraya. Muuse iyo Habarawel baa isnacaya. Yaa waryaa, meeqaad haysataan lacag? Muusaa ku soo diray maa? Markii Soomaaliya ay burburtay, waata Ismaaciil baan idiin sheegaya, markii Soomaaliya ay burburtay, beesha quraata ee waxoogay lacaga kala timi ee wax u safe garoweyne bangiyadii Jabuuti sii isticmaalaysay waa beesha Muuse, Baxsane, Ibraahim Dheere, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, ilaa Inaawi Siciid. Siyaasaddaa la dhexgeliyey, golayaashaa la dhexgeliyey, golaha wasiiradaa la fadhiisiiyey, booskii Isxaaq baa la fadhiisiyey, reer waqooyiga iyagaa u horkacayey maalgashiga, dhisida siyaasadda. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal mar dambe oo laysku kacay mooyaane, shirkii Jabuuti, howlo aad u fara badan ayaa meesha soo wada maray ilaa markii Cigaal shaariqa looga yeedhiyey meesha la fadhiisinayay. Haddaad fahamta, marka gudaha politically halkaa horta uu ka qanjeerinaya beesha Sacad Muuse oo ku dhowaad 5000 oo qof ka jooga oo Jabuutiyaan oo baasaboorradii haysto, ganacsanayo oo meesha sidaa u dhex galayoo wada dhex fadhiya. Halkaa horta pressure baa ka fuulaya. Intaasina waxay pressure saaraysaa Muuse Biixi. Waad nagu diraysaa ganacsiga iyagii, maalgashiga iyagii, anagoo hebela, anagoo ganacsada hebela, anagoo ilmi hebela, anagoo hebel kalaa. Pressure baa fuulaya. At the same time, Ismaaciil markaa tusaalaha waxaan idinku soo qaadanayay inuu dagaalka yare hoose hoos ka siida uu Ismaaciil yaqaano. Taa Ismaaciil baynu haddaba halkaa dhigayna. Soomaaliyana waxaa ku furan kooxda koonaha. Haddaa maqlaysaa, Abi wuxuu isa soo tuuray oo uu Muuse u yeedhay wakhtigii Soomaaliya guusha ugu weyn ee taariikhiga uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtiduna maaha Xasan iyo Farmaajo iyo hebel. Aragtidu waa waxa isbedelay, waaqica Soomaaliya iska bedelay, damaca Etoobiya boqolaal sano ee qowmiyad kastoo iyada ka midii doonaysay markay iyadu powerka hayso inay badna hesho, iyagoo dhexdooda is haystaa oo aan jeclayn nin kale. Amxaara inay bad soo hesho Oromo ma ogola. Powerkiibaa ku badanaya, forever fadhiyaysaa, maraakiib bay samaysanaysaa, dhaqaalii baa siyaadaya, xoolihii. Oromo inay bad soo hesho Amxaara iyo Tigre iyo Abasinia, qabiilkii Abasinia ma ogola. Haddaad fahamtay, Soomaaliduna ma ogola bad Soomaaliyeed in federaalka Etoobiya uu helo. Waa Soomaalida galbeed baan markaa sheegaya. Dhammaantood waxay ka siman yihiin in bad Soomaaliya leedahay aanay Etoobiya helin. Hadda halkaana caadis ma maqlaysaa? Ama Amxaar ha keeno, ama Tigre ha keeno, ama Sawdaran ha keeno, ama Abasinia ha keento, inaanay helin. Itoobiyana waxay ka Eritreyana waxay ka siman tahay in cadowgeeda number one-ka ah ee national enemygeedu inuu yahay Etoobiya. Waa inay wiiqdo. Habeen baskii sare la kaca ayay caabinaysaa. Shalay wuxuu caabiyey Meles Zenawi, wuxuu ku helay Eritrea, wuxuu u ogolaaday inay Addis Ababa dhisnaadaan. Labaduba markay dhisnaadeen haddana laysma daynin. Eritrea dagaal lagu ku qaaday iyo Addis Ababa gawdaa layska saara, because waa common enemy. Haddaa maqlaysaa, saaka wuxuu caawiyey Abi. Abi wuxuu ihi: "Bad baan doonanaya, dhaqaaliina waan simaya, dibna waan lay doonanaya." Eritrea britole waxay caawinaysaa Gondar iyo Amxaaray hoosta iminka ku wadataa, jabhadda Oromo Liberation hoostay ku wadataa. Soomaalida hadday wax ka soo sanqarhaan oo ONLFna shalayna iyadaa wadatay, berrina way kicinaysaa. Hadday badda bilaamatana ONLF dib bay u bilaamanaysaa oo xaaladaha Etoobiya kacaan. Haddaad fahamtay, oo Cagjar iyo Abi iyo hebel baa meesha lagu hayo, waxaase shaqayn mayso. Reerba mid buu keensanaya lahay. Qabiilkii meesha imaadaa, qowmiyaddii meesha timaadaaba mid innagaabay meesha dhigaysaa. Soo taana caadi maynaan fahmin. Qabiilkii meesha fadhiya iyo ninka meesha maamula qaabku xu dhibaya, qaabku xu dhisaya, dee isagaa taa garanaya. Marka star warka gudaha Etoobiya ka socdaana kaa weeye. Soomaaliyana waxaa ka socdaa dagaalkii indhashareerka iyo aragtida. Waktigaa Etoobiya kusoo beegtayna waa waktigii hubka laga daayey, waa waktigii dhaqaalaha adduunka loo fasaxay, amniga dalka Etoobiya. Damaca Etoobiya ee badeed haddaanay maanta ka gaadhsiinoonay degdegin, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya oo dadkeedu fighters yihiin oo dagaalayahan yihiin oo ay halis waxa weeye yihiin oo la garanayo, oo shalay tole Addis Ababa dusheeda soo istaagay 77 oo 64 waxba laga guri waayo, diyaarada lagu duqeeyey waqooyiga Soomaaliya oo Hargeysa iyo dusheedu diyaaraddii Cashawaal eryanaysay ayaa loo fas.